Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxmuud. Casharkan waxaynu ku qaadanay 10-kaas erey oo meesha inoo saaran. Ereyga koowaad waxaa loo aqriyaa nutshell. Nutshell, nutshell waxay isku micno yihiin summary. Summary, soo gaabin. For example, she explained the plan in a nutshell. Qorshihii bay waxay kusoo gaab, yani u sharaxday si soo gaabina, in summary camal. Marka summarygii aad taqaanay oo soo gaabin tahay ayaa la micno ah nutshell. For example, the book is about love in a nutshell. Yani buuggan haddaan kusoo gaabiyo wuxuu ku saabsan yahay jacaylka. Ereyga labaad, objectively. Objectively waa wax inaad si u eegtid, yani si cadaalad lah ama siman, cidna aadan u eexanaynin inaad wax u eegtid ayaa waxaa la yihahdaa objectively. Fairly camal, waa si siman ama si cadaalad ah. For example, try to look at the situation objectively. Yani isku day xaalad inaad u eegtid si cadaalad leh iyo si fair ah. Teachers should grade work objectively. Macallimiinta yani shaqada ardayda waa inay grade u siiyaan ama dhibcaha u siiyaan si siman ama si cadaalad ah. Marka objectively waxay isku micno yihiin fairly. Waxaana kasoo joogto, waxaa kasoo horjeedaa rabaa oo opposite ku ah subjectively. Ereyga saddexaad, oblige. Oblige waa wax lagaa rabo ama aad ku qasban tahay. Sorry. For example, I was obliged to help my friend. Waxaan ku qasbanaaday inaan saaxiibkay caawiyo. The rules oblige us to wear uniforms. Sharciga ama qaanuunka ayaa nagu qasbayo inaynu uniform xiran. Ereyga afraad, observation. Observation waa inaad wax eegtid, yani inaad si guud u eegtid. For example, he made an interesting observation ama her observation was correct. Yani eegideeda guud, yani observation waxaa la observe waa fiiri waay. Waxaan si guud u fiiri, watch them, yes, fiiri. Yes. Ereyga shanaad, obsolete. Obsolete waxaa la yihahdaa wax outdated ah ama wax laga tagay. Wax hadday cusub yihiin oo hadda socdaan waxaa la yihahdaa modern. Wax laga tagay hadday yihiin waxaa la yihahdaa obsolete. Waxaa kaloo la yihahdaa outdated. For example, this phone model is now obsolete. Yani taleefanka noocan ah hadda waa laga tagay, waa outdated, waa laga guura. Yes. Ereyga lixaad, omit. Omit waa ka tegid. Yes, to leave something out, inaad wax ka tagtid. Don't omit any important details. Don't omit, ha ka tegin waay, any important details, macluumaad muhiima. Ama she omitted some questions in the test. Waxay ka tagtay su'aalaha ku saabsan, yani su'aalaha qaar ayay ka tagtay tijaabada. Ereyga toddobaad, opt. Opt waa inaad dooratid, yani waxaan inaad dooratid. For example, I opted to stay at home. Anigu waxaan doortay inaan guriga iska joogo. I chose camal waay. Marka choose iyo opt isku mid ah, waa doorasho, yani waxaan inaad dooratid. For example, we opted for the blue dress. We choose for the blue dress. Waxaynu dooranay dharka buluuga ah. Ereyga sideedaad, outlook. Outlook waxaa waay one's opinion, qofka fikradiisa. Yes, qofka fikrad uu ka haysto, yani wax outlook, outlook ama perspective aa la yihahdaa. Yes, perspective waxaa waayo yani qofkan fikradda uu ka haysto ama xagalka uu wax ka eegayo. For example, his outlook or his perspective on life is positive. Yes, outlook, perspective ba waxay yihiin isku micno. Yani perspectivekiisa nolosha waa positive waay. She has a hopeful outlook. Iyada waxay leedahay perspective aada u rajo weyn. Marka outlook waa qofka yani waxaan one's opinion ama one's perspective, qofka yani meeshu wax ka eegayo. Ereyga sagaalaad, outrage. Outrage waa caro, caro zaa'ida weliba. Yes, he spoke in outrage. He spoke in fury camal waa fury. Outrage waa isku mid, waa caro, weliba caro zaa'ida, strong anger. Yes. Ereyga 10aad, overwhelm. Yani overwhelm waxa waa inay kaa bataan. Yes, overload camal yani wax markay, for example, shaqada kaa badato. I feel overwhelmed with this work. Yani shaqadan waa iga badato, waa iga adkaata. Overwhelm wax markay kaa bataan, yani too much. Yes, aadan xitaa waxba ka qaban karin. Ama haddii kale qof baa, for example, waalidkiisa wax gaareen ama dhintay, Ilaahay anaga naga koriyo. Waxaa leedahay marka the news of her parent overwhelmed her. Yani warkii waalidkeed ka yimaaday wuu ka tambatay, wuu ku xoog badiyey. Yes, xitaa shaqooyinka waa u isticmaali kartaa. For example, ardayga haddii aad shaqo fara badan u dhiibtid, way ka tan badanaysaa ama way ka xoog badanaysaa. Too many tasks can overwhelm the student. Shaqooyinka fara badan way ka xoog badan karaan ama way wareerin karaan ardayga. Cashirkan intaas ayuu ka egyahay. Thank you for listening. God bless you and have a good day.